War degdeg ah kadib hanjabaadii xalay ka soo yeertay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku wajahneeday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, beesha Majeerteen ayaa heegan gelisay ciidankeeda. Salaadiintii ayaa si toosa uga soo horjeestay duulaanka Villa Soomaaliya ay qorsheynayso inay ku qaado magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ee ay hadda ka jirto nabad iyo sidoo kale xasilooni buuxda. Ciidankii waa Jimcaale Takar ee ku sugnaa duleedka magaalada Garowe ayaana gudaha u galay magaaladaasi, waxaana lasoo warinayaa dhaqdhaqaaqyo iyo xiisad culus inay ka taagan tahay duleedka magaalada Garowe iyo sidoo kale gudaha magaalada, iyadoo dhinaca kale hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu amar madaxweyne ku bixiyey ama amar hogaamiye uu ku bixiyey in cir iyo dhul laga weeraro xarooyinka ay leeyihiin ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugan maamulka Puntland. Si gaara waxaa diiradda u saaran tahay ama focusku u saaran yahay xerada uu ku sugan yahay Genaraal Jimcaale Takar oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u magacaawday taliyaha guutada 54aad ee ciidanka militariga Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabul ciidan ayay iyaguna halkaasi ka wadaan. Xogta oo ay heleenna waxay u diyaar garoobayaan duulaan kale oo kaga imaanaya dhanka iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Beesha Majeerteen waxay leedahay maamulkii aan kusoo tiiriya tacabeelnay ee aan aasaasnay 1991-kii, aan idhaahday 1998-kii, ma aqbali karna in la dumiyo. Xasan Sheekhna rabshadaha uu ka wado koonfurta Soomaaliya inuu nala soo aado ma qaadan karo. Salaadiintii ayaa iyaguna war soo saaray, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna ka hor yimideen. Waxaynu eegeynaa macluumaad guud oo ku wajahan maamulka Puntland, duulaanka dowladda federaalka, hanjabaadii xalay kasoo yeertay hogaamiyaha maamulkaasi, dhaqdhaqaaqyada guud ee halkaasi ka taagan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kusoo koobaynaa macluumaadkan. Soo dhawaada, layg inoo saaro oo sii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaan soo xiganay inuu amar hogaamiye ku bixiyey in cir iyo dhul laga weeraro ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Ciidanka waxaa hogaaminaya Genaraal Jimcaale Takar. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u magacowday taliyaha guutada 54aad ee ciidanka militariga. Ujeedada kama dambaysta ciidankan loo diyaariyey waa siday xogtu sheegayso inay soo qabtaan hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Deni ama ay xitaa hoos u dhigaan saameyntiisa iyo sidoo kale maamulka Puntland oo hadda isu arka maamul weliba sheeganaya inuu ka madax bannaan yahay Soomaaliya inteeda kale. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, markii la doortay sanadkii 2022-kii, Siciid Deni waxa uu la shaqeeyey 6 bilood oo qura. Sababtu waxay ahayd in Xasan Sheekh uu ka baxay ballan uu ka qaaday oo ahayday inuu siinayo ra-iisul wasaaraha dalka. Taasi ayaana keentay inuu ka caroodo Dani, welibana uu isaga baxo shirkii NCC da ama golaha wadatashiga qaran. Taasi waxay keentay markan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo aargoosi ku sameynaya, qabkiisana hoos u dhigaya hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni, oo ka qaadayo tallaabo military. Xalay waxa uu hadla Siciid Deni ilaa iyo dhowr iyo toban daqiiqo, waxaana dabcan hadaladiisa ku jiray hanjabaado, cagajuglayn iyo dignino kama dambaysa oo uu diraya dhanka dowladda federaalka. Waxa uu sheegay Deni in Puntland lasoo dhisay, awood ay u leedahay inay iska caabiso duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo calaacalaya sanadkii 2021-kii uu ka soo saaray god asiga iyo Puntlandiisa uu wato. Sidoo kale waxa uu sheegay Puntland amnigeeda inay ku filan tahay, ciidan dhammaystiran ay haysato, loona baahan yahay qof kasta oo ka mid ah inuu u diyaargaroobo duulaan kale oo ka imaan kara dhanka dowladda federaalka si laysaga caawiyo, waa laysaga caabiyo, Puntland ay u noqoto maamul ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ama xitaa aayaheeda ka tashanaya oo aan la qaadan doonin wax ka sokeeya. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqanaya mid dabcan aan sahlanayn, waxaana sii kordhaya xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya maamulkaasi. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka taagan duleedka Garowe. Ciidankii ugu badnaa ayaa lagu daabulay. Jimcaale Takar ayaa gudaha magaalada u galay sidaan xogta ku helnay, waxaana suurtagala inay xabad faniinaysa ka bilaabato gudaha magaalada saacadaha soo aadan. Maxay kula tahay, daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga? Muuqaalkana like inoo soo roosii, share garay, saaxiibadaada la wadaag. Markana ila daawo muuqaalkan.
1da Luuliyo inaan xusno waajib bay nagu tahay haddana, laakiin waa maalin.
Farxaddeedu ay naaqis tahay. Saaad og tihiin, 35-kii sane u dambeeyey wuxuu dadka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayeen khilaafaad siyaasadeed oo ka soo gaaray burburkii dowladdii dhexe ee 91-kii, taasoo runtii laga soo maray duruufo kala duwan oo adag, dalkii Soomaaliya la oran jirayna hadda gelisay xaalad hubanti la'aana. Maraaxil kala duwan buu dalka soo maray. Midnimadiisii baa dhaawaca, hay-adihii dowladda Soomaaliyeed baan dhammaystirmin, dowladnimadii dhiigga iyo dheecaanka iyo dhaqaalaha badan uu soo galay oo gumaystaha looga xoreeyey dalka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer naawilayeen ayaa waxaa galay nuqsaan. Arrintaas waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ku baraarugaan. Dadka reer Puntland waa dad ku suntanaa xorriyaddii, halgankii dheeraa ee la soo galay, aasaaskii dowlad Soomaaliyeed, dhismihii calanka iyo calansaarkii Soomaaliya. Waa taariikh ku suntan taariikhda Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay wada qirayaan. Dadka reer Puntland burburkaa kadib waxay wakhti badan geliyeen sidii mar labaad loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo sal adag. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ah ee lagu soo yagleelay Imbigaati 2004-tii, oo ah midda maanta qor isku dhiibkiisu uu shaqaynaysay, kaalinta iyo doorka ay ku lahaayeen reer Puntland iyo meesha ay maanta soo gaartay. Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, mar walba waxay u taagan tahay qarannimo Soomaaliyeed, mar walba waxay naawilaysaa shacab Soomaaliyeed oo deggan oo baraarsan oo horumarsan. Waxaa nasiib darro ah inaan weli dowladnimada Soomaaliyeed ay la dhutinayso aragti gaabnaan siyaasadeed iyo damac ashkhaaseed iyo kooxeed. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado. Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa. Waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda. Waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3-dii 4-tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah, runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin, ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay Oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya, haddaa istidhaahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay. Ogaada arrintaas, arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitalisnimo mid dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballanqaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii Soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahayno. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh madaxweynihii hore iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland waxyeeleeyaan.
Cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadi ah, dad laysjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado, waynu garanaynaayo, waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba, walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa, midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaanu mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaanaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysa.